Inta iyada magaalada isagaa joogta iyo intii uun kolley dalka aanu maamulka aanu warka ka hayno, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Hawlihiina meel fiican bay marayaan, waa badow yihiin. Kolley uu dee maqasho sida wax u socdaan iyo meesha wax la marinayo. Wax taariikhiya magaaladan ka dhacay shirweyne kolley ummaddan oo ku nool gobollada tan intaa la eg oo indhowtira ay isugu yimaadaan kii ugu weynaa ama weeye si habsan shirku waa ku socday. Ergooyinkuna mar walba sharafta iyo muxuu ahaa akhlaaqda looga baahan yahay intaas dad badan oo ilaa 400-500 ah markay isu yimaadaan ee geedka dardaha aad maqasheen, runtii taasu aad bay anaga guddigaya noogana farxisay, nana tusaysaa ummaddu inay taladeedii diyaar u tahay, inay taladeedii rabto inay gacanta ku qabsato, inay waxa dahooda yihiin oo ay ugu weyn tahay inay iyakuna nabad ku wada noolaadaan, dadowga aan deriska nahayna nabad kula noolaadaan, mar walbana ay u muuqato nabadda Soomaaliya iyo nabadda Geeska Afrika. Meesha ay dadku arrintooda aad moodo inay ka wada shiishayaan ama ka arkayaan waa taas. Rajo weyn baa dadku ay qabaan, rajo weyn bay waxay ka qabaan inay si xilkasnimo badan ka muuqato, inay hawlahoodana uga doodaan, taladoodana ku ururiyaan, kuna soo afjartaan. Waxaanu ku rajo weynahay in warka aad maqlayseene maamul goboleed ay ku dhawaaqeen in midabada loo aasi doono. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Dhawaaq waa arrin, laakiin wixii lagu fulin lahaa ay noqon lahayd in lagu hirgelin lahaa, arrintaasi waa arrin guddigeenba waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa inoo taala. Waa arrin kolley aad baan ugu faraxsanahay magaaladeydii aan deganaa in ay tahay hadda meesha aad ku shirsan tihiin. Horena wixii uun aad hore u soo fidiseen taageero iyo dhaqaale iyo ergooyin ka yimaada Minnesota, intaba waa la ogyahay, waana laydin qarsan yahay, waa ku ammaanan tihiin. Waa halkaasoo uun laga sii wado arrintuna intii hore waaba ka cuslaanaysaa. Kolley dadka halka isugu yimid ilaa hortii dad hadda dagaal iyo fitno isugu yimid ama isku boorinaya maaha. Mar walba waxay leeyihiin nabadda annagaa u baahan. Marka tanina waxay iyaku aqaandanteeda inay ku jirto, waxaana inayna iyaga qura ku koobnaan gobollada ay dariska yihiin, bal marka xoogaa bilista tunka shirku dego in sidii looga arrinsan lahaa shaqo culus baa u yaallo oo gobolladuna ay wada leeyihiin. Tii guud ee Soomaaliyeedna mar walba dadka waa u muuqataa. Hawl baa intiina halkaa ku madashaa isugu timi iyo inta warkiina aad gaarsiin kartaanba, bal sidaa sugan in warka loogu gudbiyo. Idinkana waajibkiina dabadda wax loo tilmaamo ma tihidin. Kii awel shaki ku jiray, war waxaana ma suurtoobayaa, war talada ma la ururin karaa, war ma loo dhabar adeyn karaa, intaasoo dhan laga soo gudub. Maanta arrintu waxay maraysaa geelii hadduu oomanaa oo ceelka la keenay oo la waraabiyey, hadda wuxuu diyaar u yahay geeli inuu fulo. Dee fulistiina waxay u baahan tahay geelu meeshaa ceelasha ku yaallay badanaaba caws male. Haddii uusan meeshii cawska lahayd lala aadin, loox maraa baa ku dhaca.
Marka arrimahaas arrimahaad idinkuna ogtihiin, garan kartaan, yaa uun aan isku siisanaynaa. Ha laysu dulqaato, ha loo dhabar adeego ummadda, ummadaha aynu deriskanahay iyo maamulada aynu deriskanahay iyo Soomaalida hadday tahay magaalo labada magaalo mataanaha Minneapolis St. Paul. Dadka warkana u gudbiya, dadkana mar walba si degan in warkeena loogu gudbiyo, loo maaragtay tuso in la isxilqaamayo, in qalbi furan iyo maskax furan la rabo arrimaheena murday ee siyaasadeed ee Soomaaliyeed inaynu meel guddigeena uga soo wada jeesano. Intaasun baan idin faraynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cali Khaliif, waa ku maqlay.
Soomaaliya ha noolaato! Khaatumo! No, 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 no. Khaatumo two! Weli, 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 weli. Khaatumo two! Soomaaliya! Madaxweynaha lagu samayn doono halkaa fadhigaas waxaanu halkan aan ku soo dhoweyn doonaa annagoo oon gijaar ka qaadi doonin, annagoo ku soo dhoweynayna Khaatumo two!
Ii muuqo iga maqnaaw dhulkaagaan maamulo muraadkii waxaan gutay haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad muruqubaan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa adiga oon muranka qabin naf iyo maal ii mihiib haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad muruqubaan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa maygaag meeshaa ku yaal adiga oon male i oran ka soo diir mayrax weyn haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad muruqubaan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa midicdaa maanta joog annaan meel hoos la tago haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad muruqubaan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa surwaal mawharaha tolan ku duubnaw laba maryood ha soo gelin baarka mudan adduunyaduyay ku maqal madda aad ka hadashaa waqaa waa kaa mamnuuc. Haddii aad maya dhahdaa anoonkaa rabin maslaxad muruqubaan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa murwa iyo mudanayaal walaaluhu waa maqsuud waxaan nahay madax bannaan meeshaan doonaan marnaa madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen Ilaah baa mahadale macaana dowladnimo.